Inkastoo magaalada Muqdisho aan marar fara badan ku soo noqday sanadadii ugu dambeysay ama intii burburka kadibba, laakiin suuqan Bakaaraha waxay igu dambeysay 1997-kii. Waa waqti aad iyo aad u fog oo 30 sano iminka ku dhowaad laga joogo. Suuqa Bakaaruhu berigaas sidan u camiraa, laakiin run ahaantii dhismayaasha ayaa aad iyo aad isu bedelay oo dabaqyo waaweyn baa imika ka wada dhisan. Berigaa dhismayaashu sidan may ahayn, laakiin Bakaaruhu siduu waaga ahaa ayuu maantana yahay. Cabdinuurow.
Cabdisalaano.
Xaruntani waxa weeye xarunta Xayaad ee Cali Kamiin.
Ha, iminkana waan joognaa Cali Kamiin, Cabdisalaano.
Dadka magaalada Muqdisho ku noolaan jiray tusaale ahaan, bal haddaba macnee halkan aan joogna waa halkii?
Halkani waa isgoyska Cali Kamiin. Waa kan isgoyska xaggan dhinacan bidix, waa isgoyska Cali Kamiin. Xaggan haddaa u dhaqado waa stadiumkii Muqdisho. Muqdisho Stadium. Waa degmada Warta Nabadda, hore Wardhiigley Soomaalida ay u taqaano.
Wardhiigley baa loo yaqaan.
Wardhiigley baa loo yaqaana. Xaggan midig haddii la aadana waa suuqii Bakaaraha.
Suuqii Bakaarada haddaan soo dhex marnay.
Xaggan haddaad toos u baxdana waa
Cabdinuuro, waxay leedahay miyaa dhammaanba qaybihii aynu ku soo aragnay dee qaybtii hore ee Makaal Mukarama?
Cabdisalaano, dabcan Xayaad waa isku mid. Xaruntan waa xarunta Cali Kamiin oon joogno. Waa xaruntii ugu dambeysay ee aan furna. Xaggii Taleex markaan joognay waxaynu soo aragnay qaybaha cuntada iyo
Haya haya haya
qalab xafiisyeedka iyo furniture-ka, kabaha, dharka, elektroniga. Waan jeclahay in Cabdisalaan inaan wada aragno.
Xaggee baynu ka bilaabaynaa marka? Xaggan dharka iyo kabaha mise electronicska?
Xagga electronicskan ka bilowno. Xasan, haye.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Soo loo fiicna, maasha Allah.
Waxaa waa qaybtan qaybtii elektarooniga. Kombiyuutarada waa kuwan, taleefanada waa kuwan, saalamidii iyo aagii wixii allaala wixii elektaroonig looga baahnaa waa ku dhan yihiin meesha Xayaat Market.
Markaa miyaa iibisaanuun mise dayactirkana dadka waa u samaysaan?
Dayactirna waa u sameynaa dadka. Waa laga iibiyaa, dayactirna waa loo sameeyaa, xaafadahoodna waa loo geeyaa.
Aad baad u mahadsantahay. Marka waa alaabtii xafiisyada, kuwii guryaha, kuwii qofku u baahnaa, wax walba.
Electronic. Weelashii.
Haya haya haya.
Cabdisalaano.
Microwave-yadii.
Microwave-yadii, cookeradii, small appliance-kii, weelkii, Cabdisalaam, isaguna kama maraa ama maacuunta.
Markaa dhinacii qiimaha haddaan wax kale kaa weydiiye, Cabdinuuro.
Ha, Cabdisalaam.
Waa qof kasta iyo jeebkii miya nooca uu gadanayo ama iibsanayo?
Dabcan Qof walba iyo jeebkii weeyaan, waa different quality, different price. Ha, Cabdisalaano, inagii hadda cabaar soo soconnay.
Haya haya
Markii dabcan macmiilku soo galo Xayaade u adeegto, xaggu fadhiisan lahaana oo ka shaaha cabi lahaa ee kafegiisiina waa diyaar. Xaggana waa masjidkii ayana.
Maasha Allah, waa masaajidkii halkan.
Xaggana waa masjidkii, xaggana
Oo markaa shanta xarumood ee Xayaat shantuba waxay leeyihiin restaurantka ama cafeteriadan oo kale.
Shantu waa package, restaurant kaliya maaha, packagekii sida aad kusoo aragtay Taleex bay shanta xarumoodba intii aan soo wada qaybihii aan soo aragnay, qaybihii aan arkinba.
Haya haya
Waa sidii, Cabdisalaanow, waa package dhammaystiran.
Halkan qudheeda magaalo dhan, Cabdinuur.
Cabdisalaam.
Dee qudheenu saad sheegtay nasasho yar waa u baahnay.
Waa leedahay.
Waa halkii ugu quruxda badnayd ee malaa aynu ku nasan lahayn.
Ha, Cabdisalaam.
Baddii baan halkaa ka arkaa. Xaafad walbo magaalada Muqdisho dee aad bay u dhisantay, soo maaha, sanadadii dambe?
Aad bay u dhistay, Cabdisalaam. Xaggana waad ka aragtaa, inkastoo aan filayo xaruntan degmadan Wardhiigley xaggan halkan aan joogno inay highland tahay oy ka yara sarreyso magaalada qaybo ka mid a.
Haya.
Waad aragtaa baddii, madaxtooyadii waa xaggan hoosay gelaysaa iminka, way naga hooseysaa. Xagganna waa degmadii Kaaraan iyo Yaaqshid, Suuqbacaad, suuqa Suuqbacaad waa kan, xaggan waad ka aragtaa isagana.
Laakiin Cabdinuurow, ma la odhan karaa dee Muqdisho imika sare u socotaa marka la eego cimaaradaha faraha badan iyo dhismayaashan dabaqyada ah?
Cabdisalaanow, dadka magaalada maalin markii aad 2 bilood ka maqnaataba waxaad u imaanaysaa complete change, isbeddel cusub.
Haya haya
Ha, high rises aa socda, xaafadihii waa la dhisayaa, jidadkii waa la dhisayaa, dhismayaashii aad bay u socdaan.
Runtii waxaan dhihi karaa Muqdisho magaalada amnigeediiba aad u soo hagaagay runtii, oo markaa waxay siisay kalsooni ay waxay dadka investorska ah inay dhismayaal tiro badan socdaan, kuwa waxaa socda commercial building.
Adeero, aad baan kuu salaamaya, iska war khayr weeye. Anigu isbarmuutaan doonayaa bilaa biyo ah. Mar kasta oo aan imaado magaalada Muqdisho, waxyaabahan aad iyo aadka u jeclahay inaan cabo isbarmuutada ka mid a. Waad arkaysa dee inay organic tahay.
Soo dhaweynaya Cafe Castello. Qaybteeda acidka oo isbarmuuto oo bilaa baraf ah.
Bilaa barafa oo bilaa biyo ah.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Qayb kale oo ka tirsan soodhada Xayaat Market waa qaybta ku taalla Boondheere. Boondheere magaalada Muqdisho halkay kaga taallaa, Cabdinuuro?
Cabdisalaanow, Boondheere waa bartamaha magaalada. Waa xaggan haddii sidan loo eego waa kilometer zero. Cabdisalaanow, xaruntan waxay ahayd xaruntii saddexaad ee aan furno.
Waa tahay.
Annaga mar kastaba adeegan macaamiisha usii dhaweynaa. Iminkana waa innaga Boondheere joogno. Markii hore dee waa annagii sectionada soo marnay.
Haya haya.
Iminka waxaan rabnaa adeegyo kaloo dheeriyo horo aana kuu tusin, Cabdisalaam, iminka inaan ku tusino.
Waa tahay.
Keliya, Cabdisalaanow, alaabta qura ma iibino. Ahlan card oo ah reward cardkii oo aan ugu talagalnay macmiilka.
Marka points baa u ururaya macmiilka.
Points baa u aruuraya, Cabdisalaam.
Waa loyalty card.
Waa loyalty card, Cabdisalaam. Marka macmiilka mar kastoo uu adeegto waa loo marinayaa, pointskiisu way ugu dhacayaan.
Haya haya.
Kadibna next marka adeega labaad he can redeem, wuu la bixi karaa.
Waxbuu ku iibsan karaa.
Waxbuu ku iibsan karaa, Cabdisalaam. Kaayo qura maahane, iminkana waa gift voucher. Waxaa loogu talagalay, waxaan ugu talagalnay shaqaalaha sharikaadka shaqaalahooda abaalmarinta u sameynaya oo kale. Keliya $200 ma waa different budget. Cidba intay ugu talagashay aan u samaynaa. Gift cardkaas soo siinaysaa, kadibna qofku ku adeeganaya.
Halkii asxaabtu ama qoysaskuba ay hadiyadaha isu iibin lahaayeen, kaar kala qofka la siinayaa, deedna halkan uu kaga adeeganayaa, wuxuu doonu ku iibsanaya.
Wuxuu ku iibsanaya.
Maamadan ayaa ka mid ah dadkaanu kula kulannay qaybta Boondheere ee Xayaat Supermarket. Haye, iska waran.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, isagoo lama wanaagsan.
Hareeri adduunka o dhan aad soo martay.
Haya.
Maanta Xayaadaa duube.
Maanta Xayaat iyo Boondheeraan wada joognaa.
Iyo Boondheeraa duubaysa. Si fiican waay. Dadka inaad xusheegta way fiican tahay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahay maanta meel fiicanaa maraynaa oo baadroolkeena loo qodaa.
Haya. Maxaa ugu weynaa ay soo kordhiyeen baad oran lahayd xagga adeegga markay timaado Xayaat?
Wax badan ay soo kordhiyeen. Waxay soo kordhiyeen shaqaalo carboon oo dadka si fiican ugu adeegaya. Waxay soo kordhiyeen, ma garanaysaa, waxyaabo badan oo dadka u baahnaay oo dadka hadday ugu badan dadka dibadda ka imaada ay u baahan yihiin ay soo kordhiyeen. Dadka dalka joogana ay maaragtay wax badan ay kasii fahmayaan. Marka wax badan ay soo kordhiyeen. Halkaasaan ku Waa Intaas adiguna dadka oo dhan gaarsii.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa kaa gaarsiinaynaa. Waay.
Yaa.
Mahadsanid. Iminkana waxaanu dhex joognaa qaybta kabaha oo nooc walba leh ee branchka Boondheere. Ninkana qaybtan ka madaxasa la ii sheegay. Magaca, walaal?
Aad iyo aad, Maxamed Nuur Allah, soo dhawow.
Maxamed, waa ku salaamayaa. Maxamed, meesha maxaa ku haysaan?
Boondheer kusoo dhawow. Brandada ugu qaalisan kamid yihiin.
Wow, waaye.
Waxaan ku haynaa sneakers. Noocyadan ayakoo brand name ah, originalkii saxda ah oo aan copy ahayn, halkan ku yaalaan. Waxaa kaloo sidoo kale aan ku haynaa kabaha originalka kamid ah oo Puma.
Oo Puma. Wow.
Waa ujeedaa.
Way.
Kusoo dhawow Xayaat, waxay la jaan qaaday adduunka.
Marka qof kasta waa qof kasta iyo karaankii iyo noocu rabo.
Qof kasta karaankiisa, kuwa ka raqiisan waa hele, kuwa qaaliya haddaa jeebka oo qaali yahan waa hele.
Haya. Aad iyo aad baad mahadsantay, mahadsanid.
Soo dhawow.
Tusaale ahaan, waqtiga qadadoo kale aad ku soo beeganto Xayaat adoo ka adeeganaya qaybtan weliba Boondheere, waxaad imanaysaa restaurantkan waa makhaayaddan iminkaanu joogno oo Asmaag la yidhaahdo. Asmaag waxaa lagu sameeyaa seafood. De anigana wax kaleba layguma hadlayo markaan Muqdisho joogo, baddii laga soo saarayna halkaasay kaaga muuqanaysa. Marka waxaa la ii sheegay in ay jirto farsamo seafoodka loo cuno. Haadeer, bahalkaa la xidhanaya miya? Waay, wow, gadaal baa laga xidhanaya. Waay. Marka waxaa laga taxadarayaa miya inuu dharkaaga daato? Laakiin de aniga inta badan afkay ku daadanaysaa, dharkayga iguma daadanaysaa. Asmaag sida magaceedaba ka muuqata, waxaa la ii sheegay in seafood keliya lagu sameeyo. Dee waataynu qaybtii hore soo aragnay, Cabdinuur, oo haddii aad kabajiino cabayso ama aad shaahaynayso ama aad sharaab cabayso ama macmacaanba, qaybtan waa seafood. Haddaad la hayso Boondheeraad imanaysa.
Cabdisalaam, sida hore kugu sheegay, aan Xayaat u wada aragnaba, waxay xarumaha kale uga duwan tahay variety-ga, anwaacda.
Haya.
Haa, qofka cid kasta waxay doonayso waa inay ka heshaa. Xaggii hoose waxaan kusoo marray Castello.
Oo cafeteriadii iyo
oo cafeteriadii, restaurantkii. Xaggana waa seafoodki. Sidoo kalena dee hoosna waxaan kusoo marnay qaybtii fruitskii and veggieskii oo cid qofka vegetarianka xataa uu goonihiisa u adeegan karo, uu sidiisa uu uga qadayn karo.
haya haya
Marka maantana waa madal kale iyo Asmaag Seafood waa kugu soo dhaweynayna, Hareeri.
Jawigaaba ku cunsiinayo dee, maadaama baddiina halkaa inooga muuqato. Starterskii baa lanoogu bilaabay oo dabcan seafoodkii oo soupkiia iyo salad la yaab leh. Anwar waxa weeye managerka restaurantkan. Anwarow, seafoodka marka imse nooc baa u samaysa?
Seafoodka noocyo kala duwan aan u sameynaa. Asmaag waa maqaayadda ugu horreysay oo seafood ah oo seafoodka ugu saxan uguna fiican magaaladan lagu sameeyo. Waxaan u sameynaa qaab grill ah, waxaan u sameeyaa ayadoo fried ah, ayadoo boilna waa sameynaa. Hadda waxaa naloo keeni doonaa ayadoo grill ah, grill qaab grill lagu sameeyey iyo ayadoo boil ah. Tan boilka waxaa loogu talagalay hadda bacaha xirannahnay oo ayaa loogu talagalay qofkii gloves oo gacmaha xiranaya.
haya haya haya
Waxay noqotay wax trending ah oo Soomaaliya oo dhan ama Muqdisho dadka jooga oo dhan maqaayadan way yimaadaan. Waxay aad u jecel yihiin seafood boilkaas inay cunaan oo ay ku raaxaystaan oo qof walba uu iska duubo. Waxay noqotay wax dadka ay maaragtay iskugu faanaan oo
Laakiin dee starterska intan leg markuu qofku ka saaro, isagaa seafoodkiiba gaaraya.
Ma starters dabcan waxaa loogu talagalay in caloosha qofka ay sii diyaarido.
Haya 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 caloosha kusii alamiintaysa.
Waa waxyaabihii Westernka laga keena dee in caloosha lasii furo, cunto weyn la cuno, haddana wixii macmacaan lagu sii dejiyo. Marka waxaa moodaa inaan qaadana dhaqankii oo westernka oo dadkii xoogaa ay ilbaxeen.
Dadka badanaa idiin yimaadaan ma dadka shoppingka ka samaysanaya supermarketka mise dad caadi isaga yimaadaana way jiraan Soomaaliya?
Labadaba way yimaadaan, labadaba way yimaadaan, because magaaladan Muqdisho oo aragtay in 4 milyan oo qof ay ku nool yihiin, dadkeedoo dhan waa meesha ay seafood kusoo doontaan waa halkan. Baddiina waa arkaysaayo, waa ku
Kalluunkii halka laga soo saaray waad garanaysaa.
Waa ku raaxaysanaysaa, haa.
Haya haya haya
Marka kalluunkii iyo seafoodkii oo dhan oo fresh ah, hadday noqon lahaa fishka, hadday noqon lahaa argoosatadii, shrimpigii Soomaaliya, kalamaarigii, dhammaan seafoodii Soomaaliya oo dhan halkaana ku cunaysaa, weliba qiimo jaban, iyadoo fresh ah. Marka dadka aad ay maaragtay noogu riyaaqsan yihiin. Waxaa moodaa inay maqaayadan ay tahay maqaayadda ugu horreysay oo seafood Soomaaliya ku samaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Iminka hadal ma karayno, laakiin barnaamijku goordhow halkaas inooga sii socon doona.
Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaannu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Waxaase muhiim, Cabdisalaan, oo rabaa inaan kuu sheego, Kuma qasbana qofku inuu yimaado Xayaat keliya. Physical store ma nihin. Waxaan leenahay e-commerce la dhaho adeeg.com oo Xayaat la mataana oo online ah. Waa un Xayaat oo online ah. Intii aad Xayaat ka heli lahayd markii aad physically aad timaado ayaad online u helaysaa.
Waa waxaan online shopping-ka loo yaqaan.
Online shopping-ka loo yaqaan, waana lagu deliver garaynaya.
Oo qofka gurigiisa loogu geynaya.
Ha. Marka Cabdisalaano, waxaan u malaynayaa dad badanoo ay ku adkayd inay zaxmadda magaalada iyo waktigii iyo ay ku adkayd, ayagana waa loo fududeeyey.
Albaabka lagugu soo garaacaya.
Albaabka lagu soo garaacaya.
Waa tay, saddex xarumood baynu imika aragnay. Labada kale xaggee bay ku yaallaan?
Xarun waa xarunta koowaad aan furno, waa xarunta Soobe. Waxay ku taalla isgoyska Soobe, Taleex un bay 1 kilometer u jirtaa. Xarunta labaadna waa xarunta Digfeer, isbitaalka Digfeer bay ku dhegan tahay. Shanta xarun uga shaqeyn.
Iminka shan xarumood ba Xayaad leedahay. Qorshaha ma idinku jirtaa, marka laga tago waddamada kale gobolka iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida, in magaalada Muqdisho aad badisaan qaybaha ku leedihi?
Cabdisalaano, magaalada Muqdisho iminka waxaa jirta xarun gabagaba ah oo aan rajaynayna insha Allahu sanadkan dhexdiisa inaan furno.
Marka lix bay ku noqonaysaa.
Lix bay ku noqonaysaa. Mid kale oo toddobaadna is under process.
Haya.
Waxaan ku xirannahay annaga mar kasta adeegga macaamiisha u dhaweynaa, macaamiilka customer feedback abaan annaga ku salaynaa expansionkeena. Marka meeshii uu aan iraahno customerkii adeegga loo sii dhaweey, waan sii dhaweynayna insha Allah.
Waa ka yara fogtii.
Cabdisalaano.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdinuur.
Aad iyo aad.
Run ahaantii maanta aniga indhafur bay ii ahayd. Adeegyadan iyo wax la mid ah magaalada Muqdisho kama filaynin. Markaa saddex xarumood baanu soo booqannay oo Xayaat Market-a, labada kalena Cabdinuur baa inoo sheegay. Haddii maalin kaliya laysaa wada gaadha dhammaanba xarumaha iyo qaybaha Xayaat laga geyoon maayo. Barnaamij aanu ku eegaynay booqashada aanu ku tagnay qaar ka mid a xarumaha Xayaat intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo, Cabdinuur.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.